Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, maa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeenii Ictiqaad Salaf iyo Asxaabu Alxadiid liAbi Cuthmaan Asaabuuni raximahu allahu tacaala, oo geeriyooday bartamihii qarnigii shanaad ama 449 hijiradu markay ahayd. Waana kitaabkeennii saddexaad ee asilsila alcilmiya fi ictiqaadi shaaficiya. Wuxuu cashirkeeni u dambeeyey aan weli ku jirnay aliimaanu binuzuuli rabbi jala wacala, Ilaahay inuu samaa dunya u soo degayo in la rumeeyo. Adiladii iyo axaadiistiina cashirkeennii hore ayaan ku soo marnay. Aqwaashii culimmada qaar ka midana waynu soo marray, can Abi Xaniifa yanzilu bilaa kayfin. Waxaan joognaa cashirkeenu ka bilaabanaya halkuu mualifku yihi: wa qara'tu liabi Cabdillaahi bni Abi Xafsin Albukhaari wa kaana sheykha Bukhaara fii casrihi bilaa mudaafaca. Wa qara'tu, waxaan akhriyey, liabi Cabdillaahi bni Abi Xafsin, ninka la yidhaha Abu Cabdillaahi ibni Abi Xafs wa Muxamed ibni Axmed ibni Xafsin Albukhaari, sheikhu alxanafiyati buu ahaa iyo muftigoodii a'imadii sunnada iyo caqiidada salafka iyo asxaabulxadiidka haysatay. Wa kaana wuxuu ahaa sheekha Bukhaara, Bukhaara magaala la yihahda sheekheeduu ahaa, fii casrihi waqtigiisa, bilaa mudaafaca, isagoon wax ku riixaya uu booskaa kula tartamayo xilligaas sheekhnimada isagaan ahayn oo garab socdoo la garab dhigi karana ma jirin. Waa Abu Xafsin hada, Abu Xafsiga isaga aabbihii ahna oo Axmed ibni Xafsin, Abu Xafsin Albukhaari ahna, kaana wuxuu ahaa min kibaari asxaabi Moxamed ibni Alxasan Ashaybaani buu ahaa, tilmiidku Abi Xaniifa wa saaxibuhu Moxamed ibn Xasan wa tilmiidi alimaami Malik wa shaykh alimaami Shaafici Moxamed Alxasan Ashaybaani. Raggii asxaabtiisii iyo dalabadiisii fiqhiga ka qaatay iyo sunnadu ahaa. Qaala Abu Cabdillahi, Abu Cabdillahi Xafsin wuxuu yidhi can ibni Abi Xafsin hada, Cabdullaahi bni Cuthmaan ayaa yaquulu leh wey, Cabdullaahi bni Cuthmaan baa yiri wey, wahuwa Cabdaan wey. Cabdullahi bni Cuthmaankani shaykhu Marwa, magaalada Marwa la sheekheedii marjica u ahaaha. Yaquulu wuxuu leeyahay: samictu Moxamed bna Alxasan Ashaybaani ayaan maqlay yaquulu isagoo le, qaala Xamaad bnu Abi Xaniifa ayaa wuxuu yidhi: qulnaa lihaaulaa'i, kuwa nusuulka iyo soo degitaankii Rabbi diidan waxaanu ku nidhi: ara'aytum, bal ka warrama, qowla Allaahi caza wajalla, maxaad ku fasiraysaan wa jaa'a rabbuka baa yimid, waalmalaku ama imaanaya, safan safan xaalay yihiin malaa'igtaasi. Wa qowluhu caza wajalla: hal yanduruuna, ma waxay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum Allahu, alla inuu u yimaada, fii dulalin, hoos iyo hadh oo min alghamaami daruurah, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtuna inay timaado. Aayadahaas ka warramaan nidhi. Waxaanan weydiinay su'aasha ah: fahal yajii'u rabbunaa, rabbigaya ma imanayaa, kamaa qaala, siduu aayaddan ku yidhi? Wa hal yajii'u almalaku, malaggii ma imanayaa, jinsigii malaa'igta weeye, safan safan, iyagoo saf saf ah ma iman doonaan? Qaaluu waxay yidhahen: ama almalaa'ikatu, malaa'igtu fayajii'uuna safan safan waa ku imanayaan. Wa ama arabu tacaala, Rabbi kor ahaaye, fa innaa laa nadrii, ma ogin oo ma garanayno, maa canaa bidaalika, imaatinkan wuxuu uga jeedo. Walaa nadrii, ma ogin, kayfa jii'atuhu, qaabka imaatinkiisu uu noqonayo. Xamaad wuxuu yidhi: faqulnaa lahum, waxaan ku nidhi: innaa lam nukallifkum, idinkumaanan cuslaynin, manaanan idiin dirin, idinmaanan weydiinin, an taclamuu, inaad ogaataan, kayfa jii'atuhu, imaatinkiisa qaabka uu yahay iyo kayfiyada maanaan idin weydiinin, idinmaanaan dirin. Walaakinaa nukallifukum, waxaan idinku cuslaynaynaa oo idinku kallifaynaa, an tu'minuu, inaad rumaysaan, bimajiihi, imaatinkiisa. Ara'aytum, ka warramaan nidhi buu yidhi, man ankara, qofkii inkira, ana almalaka, malaga iyo laa yajiiu, ey yajiiu, inuu imanayo safan safan imanayo, oo laadan zaa'ida laga dhigo ama la taqdiiriyo wax maxduufahoo ana almalaka oo waqaala yidhaahda.
Ana almalaka malagu laa yajii'u iman maayo safan safan iman maayo. Imaa qaala in la qadaro ara'aytu man ankara wa qaala yidhaahda, ama ara'aytu man ankara ana almalaka laa yajii'u ay yajii'u inkira, ma huwa cindakum qofkaa muxuu yahay xaalkiisi iyo xukunkiisu agtiinna? Qaal wuxuu kaafirun waa gaal oo mukadibun qur-aankii beeniyey, waalmalaku safan safan iyo walmalaa'ikatu buu beeniyey. Qulnaa waxaan idhi fakadalika sidoo kale man ankara qofkii inkira ana allaha subxaanahu ilahi subxana wa tacaala laa yajii'u inuu imanayo qofkii inkara fa huwa kaafirun mukadibun weye, laadan sidii tii hore la qobdhimo. Ama man ankara ninkii inkara oo waqaala yidhahda ana allaha subxaanahu laa yajii'u iman maayo fa huwa kaafirun mukadibun weye, hal aayadun weeye isku xukun siiya. Qaala Cabdullahi bni Xasan Albukhaari aydan wuxuu yidhi fii kitaabihi, kitaabkiisa aan wax ka aqriyay wuxuu ku yidhi dakara wuxuu sheegay Ibraahim ibnu Alashcath ninka la yidhaahdo Ibraahim ibnu Alashcath Abu Isxaaq Albukhaari waa khaadimkii iyo gacanyarihii Alfudayl ibni Ciyaadin raximah allahu tacaala. Raqaa'iqanaad buu uga wariyaa xadiid tawiil ahoo dheer oo baatil uu wariyey dartiina waxaa duray Abu Xaatim Alraazi sida Aljarxi watacdiil ibni Abi Xaatim ku sugan. Wuxuuna leeyahy khayr baan u malaynaynay, khayr baana ku tuhmaynay, wanaag baan u haysanay ilaa uu kaxanoo kale noo keenay. Ibnu Xibbaanna fi hiqaad buu ku sheegayoo wuxuu uhi yughribu wayatafarad, waxyaaba kharaa'ibana waa wariyaa oon wax la wariyey jirin uu la keliyoobaa, wa yukhtiu wa yukhaalif, wuuna qaldamo gafaa wuuna khilaafaa ruwaadda kale. Calaa kulli xaal ninka wuxuu uhi samictu Alfudayl ibna Ciyaadin baan maqlay yaquulu leh idaa qaala laka aljahmiyu, jahmigu hadduu kugu yidhaahdo, jahmigan la sheegayo oona ashaaciradeennan hadda, ana laa uuminu anu rumayn maayo birabbin rabbi yazuulu ka soo tegaya can makaanihi meeshii uu joogay, oo rabbi uu soo degayaa samaa'u dunyaa haddii la yidhaahdo dee halkii uu joogay wuu ka yimid, rabbigaa ma rumaysni. Faqul waxaanta adigu waxaad tidhaahdaa ana uuminu waan rumeeyaa birabbin rabbi baan rumaynayaa yafcalu sameeya maa yashaa wuxuu doono, rabbi wuxuu raba sameeyoon la weydiinaynin baan rumaysnaa. Su-aalahan oo kale waxay yimaadaan doodaha marka loo dhigayo qofka in la majara habaabiyo la rabo, baa waxaa loo dhigaa qaab isaga laftiisa laga yaabo intuu wixii ka dido tansiihu la fogaado. Haddii ihbaatku sugistu kula fogaato tansiihii aad ka baxdo tashbiih baad gelaysaa. Haddii tansiihii intuu kula fogaado wixii sugnaa aad diidanood fogaatood carartana tactiil sifaadkii bilaa macnaad gelaysaa. Saa darteed waxaa lahay ihbaatun bitansiihin ama ihbaatun bilaa tashbiih wa tansiihun bilaa tactiil. Kadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Markii su-aalaha haddaba qaab loo dhigo qofkii lagu shaki gelinayo inuu jawaabta helisteeda yaqaano u baahan yahay. Kuwa qadarka diidayna waxay yidhaahdeen ilaahay macaasiya ma qadarin, waxay yidhaahdeen anuu ma rumaynaya rabbi sharka iyo macaasida sameeya, ama aamantu birabbin macaasi iyo inuu abuuro shar ka beri ah. Markaas Ahlu Sunna waxay anugu waxaan rumeeyey rabbi kownkiisa uusan ahaanin wuxuusan ogeyn oo uusan doonin. Marka hadallada marka laysu jawaabayo hadalka maldahan ee dalabta leh inaad qaban taqaano way sidan oo kale. Warawaa Yaziid ibnu Haaruun wuxuu ku wariyey fii majlisihi golihiisa casharka iyo fadhiga cashirada uu ku bixinaya xadiid Ismaaciil bn Abi Khaalid can Qays bn Abi Xaazim can Jariir bni Cabdillahi waabajali fi ru'yati ilahay in la arkayo wa qowli rasuulillahi sal ly slam hadalka nabigu yidhi inakum tanduruuna waad eegeysaan ilaa rabbikum rabbigiin kamaa tanduruuna saad u eegeysaan eed u arkaysaan ila alqamari dayaxa leylata albadri Habeenka 14aadka joogo, dayax 14aadii wuu dhammaystiran yahay wey. Sida midka aad u aragtaan ee aragtidaasi aragti muuqato cad u tahay oon laba isku cidhiidhiyeynin. Riwaayadka qaarkoodna laysa duunahu saxaabun, wax daruura ayna ka sokaynin baad u arkaysaan. Fa qaala lahu rajulun, nin baa ku yidhi fii majlisihi, golihiisii fadhiyey, yaa Abaa Khaalid, Abuu Khaalidow, maa macnaa hada alxadiid? Xadiiskaas macnihiisu muxuu yahay? Fagadiba, waa cadhooday, wa xarada, waa xanaaqay waay. Qadib iyo xarada waa isku mid, waa cadho iyo xanaaq, labada ere isku macnaha ina waa naqaan oo kale wey. Wa qaala, wuxuu yidhi, maa ashbahaka, maxaa kuu ekaysiiyey, bisabiiqin ama bisubayqin, sida loo dabtiya, ninkii sabiiq ahaa oo kaleeta u ekida, maxaa dariiqiisa ku mariyey? Waaxwajaka, kuu baahiyey, ilaa mithli maa fucila bihi, wixii lagu sameeyey oo kaleeto, sidii loo edbiyey ee loo garaacay oo kaleeto baad ku fiican tahay, shuqulkiisii oo kale aad leedahay. Weylaka, inkaari kugu dhacdae, waman yadrii, yaa og, kayfa haadaa, arrintaa qaabkay tahay yaa og. Waman yajuusu lahu, yay u bannaan tahay, an yujaawiza, inuu gudbo, haada alqawla, qowlkan iyo xadiidkan, aladii jaa'a bihi alxadiidu, xadiidkuu la yimid, yay u bannaan tahay inuu gudbo intaa ka badan dhaho, aw yatakallama fiihi, uu kaga hadlo, bishayin, wax, min tilqaa'i nafsihi, isaga sida ay ka soo fushay la tahay ah, ilaa man safiha nafsah, qof naftiisa gabay oo garaadlaawo ula dhaqmay oo god ka tuuray maahane, oo wastakhafa bidiinihi, diintiisii fududaystay. Idaa samictum alxadiida, haddaad maqashaan xadiid can rasuulillaahi laga wariyey sala allahu alayhi waalihi wasalam, fattabicuuhu, raaca, walaa tabtadicuu fiihi, bidcaha la imanina, fa inakum idinku in ittabactumuuhu, haddaad raacdaan, walam tumaaruu fiihi, aydan ka shakin ama aydan ka murmin, salimtum, waad badbaadaysaan. Wain lam tafcaluu, haddaydan yeelinna, halagtum, waa halaagsamaysaan. Oo dad hoggaansamayoo wamaa ataakum arasuulu fakhuduuhu noqon maysaan, waxaad noqonaysaan kuwa Ilaahay sheegay, faama aladiina fii quluubihim zaygun fayattabicuuna maa tashaabaha minhu ibtiqaa'a alfitnati wabtiqaa'a ta'wiili baad noqonaysaan. Kadib Abu Cuthmaan Asaabuni wuxuu yihi, wa qisatu Subayqin, ninka Subayq la yidhaahdo qisadiisa, Subayq ibni Shariik ibni Mundir ibni Casalin ama Cislin Atamiimi, ninkaas qisadiisu waxay ahayd buu yihi, aladii qaala, ninkaasoo uu Yaziid ibnu Haaruuna yidhi lisaa'ili, ninkii weydiiyey, maa ashbahaka bisabiiqin wa axwajaka ilaa mithli maa fucila bihi. Hiya qisadaasi maa rawaahu Yaxya bnu Saciidin, wuxuu wariyey wey, can Saciid ibni Lmusayib buu ka wariyey, ana Subayqan Itamiimi, ninka la yidhaahdo ee reer Bani Tamiim ahaa Subayq, ataa amiira almu'miniina buu u yimid Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, faqala, wuxu uhi, ya amiira almu'miniin, akhbirnii, iiga warran tafsiirka can wadaariyaati darwan, waxaan daariyaadkaee wax shubaya babinaya maxay yihiin? Qaala, hiya ariyaaxu, waa dabaylaha. Walowlaa annii samictu rasuula Allahi sal ly salam, haddii aanan maqal nabiga oo yaquuluhu sidaa lahoo ku fasiraya, maa qultuhu, kuma dhehen. Qaala, ninkii Subayq waa soo noqda, wuxuu yihi, fa akhbirnii, iiga warran can falxaamilaati wiqran. Qaala Cumar wuxuu yidhi, hiya asaxaabu, waa daruuraha. Walow anii samictu rasuula lowlaa anii samictu rasuula sal slam yaquuluhu maa qultu, nabigoo leh haddaanan maqalla kuma dhehen. Qaala Subayq wuxuu yidhi, fa akhbirnii can falmuqasimaati amran. Qaala wuxuu yidhi, almalaa'ikatu wey. Walowlaa anii samictu rasuula Allahi sala alla ly slam yaquuluhu maa qultu, haddii aanan maqal nabigoo lehna kuma dhehen. Qala wuxuu yidhi, fa akhbirnii, iga warran can faljaariyaati yusran. Qaala Cumar wuxuu yidhi, hiya sufunu, waa doomaha iyo maraakiibta. Walowlaa anii rasuulu llahi sal ly slam yaquuluhu maa qultuhu. Qaala wuxuu yidhi, uma amara bihi, wuu amray, Cumar baa amar bixiyey. Fa duriba, waxaa la garaacay, 100 sawtin, 100 jeedal iyo shaabug baa lagu dhuftay. Uma jacalahu, wuxuu geliyey, fii beytin, guri cidlou ku xidhay. Xataa idaa bara'a, markuu bogsaday, meeshaa lagu daweyn jiro cunto lagu siinayay, dacaa bihi, wuu u yeedhoo kaanuu yidhi. Uma darabahu, wuu garaacay, 100 sawtin ukhraa, 100 jeedal iyo uloodoo kaleu ku dhuftay. Uma xamalahu, wuxuu ku xambaaro ku qaaday calaa qatabin, wuxuu ku xambaaray gaadiid heerye yar saaran tahay. Qatabka waxaa la yidhahdaa heeryada yar ee qobtalka iyo ama waxa marada yar ee la saare ee loo dhigaa la yidhahdaa gaadiidka la dul saaro. Marka gaadiid buu waxaa intuu u saaray buu diray. Wa kataba ilaa Abi Muusa Alashcari, wuxuu u diray oo Basro joogay, An xarim calayhi ka mamnuuc oo ka xaaraantinimee mujaalasata naasi, dadka inuu la fadhiisto. Amar dadkaa gaadhsiiye, qofna lama fadhiisan karo, lalama hadli karo. Falam yazal kadalika, sidaa kama zuulin oo kama bixin. Ninkii waa la go'doomiyey, in lala hadlana waa la diiday. Sidii mutakhallifin can Tabuuk wa cala athalaathati aladiina khullifuu baa loola dhaqmay. Xataa ataa Abaa Muusa, ilaa uu yimi Alashcari radi allahu canhu. Muuse ku soo noqday. Faxalafa, wuxuu ku dhaartay bilaymaani almughalladati, dhaar la adkeeyey, maa yajidu inuusan helaynin fii nafsihi naftiisa mima kaana yajiduhu shay-an, wuxuu heli jiray waxbana hadda ee ku soo dhici jiray su'aalahan faraha badan ee qodqodka ahaay inuu ka caafimaado ka bogsaday. Fa kataba ilaa Cumara buu u qoray Abuu Muusa yukhbiru, isagoo ninka xaaladiisii u sheegaya. Fa kataba ilayhi, Cumar baa u soo qoray: ma ikhaaluhu u malayn maayo ilaa qad sadaqa, inuu run sheegay maahane. Khalli baynahu, isaga iyo wa bayna mujaalasati annaasi, dadka la fadhiisigooda isu daayo, fasax buuhi, hadda xanibaadi ka qaad hadda. Atharka riwaayadani qisada Subayq way sugan tahay fi guud ahaan, laakiin tan uu mualifku sheegay ma sugna. Bazaar iyo Daaraqud musnadkiisa iyo Daaraqudni fi lafraad iyo Khatiib Albaqdaadi fi alasmaa'i almubhama iyo Ibn Casaakir fi taariikhi Dimishq yaa waxay ka wariyeen min tariiqi Saciid ibni Salaam Alcataar can ibni Abi Sabrata can Yaxya bni Saciidin Alansaari can Saciid ibn Musayib. Labada nin ee Saciid ibni Salaam Alcataar iyo Ibni Abi Sabra, Abubakr ibni Abi Sabra, labadaba been iyo wadci baa lagu tuhunsan yahay, lakiin turuqda kale ka fiican. Warawaa Xamaad ibnu Zayd maa wariyey can Qatan ibni Kacbin: samictu rajulan baan maqlay min bani Cijlin yuqaalu lahu, la yidhaahdo fulaanun Khaalid ibnu Zurca ama fulaan ibnu Zurca, yuxadiثu can abiihi ka sheegaya. Qaala wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan akhray Sabiiq ama Subayq ibni Casalin baan arkay bilbasrati, kaannahu baciirun, aad mooda neef geelo ajarabu dhukaan qaba, yajii'u ila alxilaqi, xalqadaha fadhiyuu iman. Fakulamaa jalasa, markuu la fadhiistay ilaa qowmin dad laa yacrifuunahu aan garanaynin, naadaahum, waxaa u dhawaaqaya ahlulxalaqati alukhraa, xalqada kale dadkii fadhiyay baa u dhawaaqaya, casmata amiiri almu'miniin, amarkii iyo waajibintii amiirulmu'miniin, ninka inaan lala fadhiisanin ahayd weeye, iska ilaaliya ninka, iska kiciya. Atharkanna Laalakay baa fi lictiqaad ku wariyey, Ibnu Casaakirna fi taariikhi Dimishq. Sanadkiisu waa daciif. Labadan cijliyiinta, fulaan ibnu Zurcati iyo aabihii, laba majhuul waay. Warawaa Xamaad ibnu Zaydin aydan, wuxuu wariy can Yaziid ibni Xaazimin, sawaabuhu Zayd ibni Xaazim waay, can Sulaymaan ibni Yasaar ana rajula min bani Tamiimin kamida yuqaalu lahu Sabiiqun ama Subayqun baa qadima almadiinata soo galay. Fa kaanat cindahu kutubun, kutub buu watay. Fajacala yas'alu, inuu weydiiyuu bilaabay can mutashaabihi alqur'aani, qur-aanka meelaha macnahoodu mugdi ku jireen dadku wada garanaynin. Fa balaga daalika Cumara, Cumar bay arrintaasi gaadhay. Fa bacatha ilayhi, dad buu u soo diro, wuxuu ihi: u yeedha. Waqad acadda lahu, wuxuu u diyaarsayay caraajiina nakhli, ulihii iyo dhangado nakhiishii geedka timirta laamaheeda uu ka soo gurtay buu u diyaarsaday. Falamaa dakhala calayhi, markuu soo galay, qaala wuxuu yihi jalasa dakhala calayhi, markuu soo galay, jalasa, wuu fadhiistay. Fa qaala wuxuu yidhi Cumar: man anta, yaa tahay? Qaala: ana Cabdullaahi Asabiiq, addoonka Ilaahay ee Sabiiq ama Subayq ahaa baanahay. Qaala wuxuu yihi: ana Cabdullaahi Cumar, anna addoonka Ilaahay Cumar baanahay. Uma ahwaa ilayhi, waa kusoo kula soo hoobtay. Fa jacala yadribuhu, wuxuu gudagalay inuu ku garaacaya bitilka alcaraajiini, dhangadihii iyo ulihii laamaha timirta ahaa. Famaa zaala yadribuhu, inuu garaacaya madeena, xataa shajahu, ilaa madaxa kaga dhiijiye. Fajacala damu baa galay yasiilu, bilaabay yasiilu inuu ku soo dareero calaa wejhi, wejigaa dhiiggii kaga shumay. Fa qaala ninkii wuxuu yidhi: xasbaka yaa xabi amiir almu'miniin, bas bas buu yidhi amiir almuminiin, iga jooji. Faqad wallaahi baan ku dhaartay, dahaba aladii kii tag kuntu ajidu aan helayey fii ra'si madaxayga, wixii madaxayga ku wareegayay ushaadii buu raacay, bas iga jooji buu yidhi. Ushii Cumar marka buu ku caafimaaday. Dadka qaar baa garaaca ku caafimaada, marka la garaaco ama la xiro bay miyirsadaan. Atharkani saxiix weeye, hal ciladun buu leeyahay. Sulaymaan ibnu Yasaar Fuqahaa ulmadiina sabca ka mid ahaa, Cumar ma soo gaadhin wakhtigiisii radia allahu canhu ardaa, laakiin turuq kaluu leeyahayoo laga wariyey Yaziid ibni Khusayfa can Isaa'ib ibni Yaziid can Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu, Aajuriya Laalakaay wariyeenoo sanadkiisu saxiix yahay. Mar kale Laalakaay min ariiqi Alwaliid ibni Muslim can Ilawsaaci can Izuhri can Anas ibni Malikin can Cumar bn Khadaab buu ka wariyey, isagana sanadkiisu saxiix wey. Marka qisadu way sugan tahay, inta ugu saxiixsanna waa garaaca Cumar uu garaacay. Kadib mualifku wuxuu yidhi intaasuu qisadii Sabiiq kaga baxay ama Subayq. Akhbarana Abu Cabdillaahi Abu Cabdiraxmaan Moxamed ibn Alxusein ibn Muusa Asulami qaala akhbarana Moxamed ibnu Maxmuud Alfaqiih Almarwazi qaala xadathana. Hanaa haddaad aragta waa xadathana, anaa haddaad aragtana waa akhbarana. Xadatha waa lasoo gaagaabiyey. Xadathana Moxamed ibnu Cumayrin Alraazi, lakiin markaad akhriyaysa waad dhammaystiri. Qala xadathana Abu Zakariya Yaxya bni Ayub Alcallaaf Altujiibi bimisr qala xadathana Yunus bn Cabdilacla qala xadathana Ashhab bn Cabdilcaziiz qaala samictu Malika bna Anasin yaquulu, isagoo leh: iyaakum, iska ilaaliya, walbidaca. Qiila waxa ya Abaa Cabdillaahi, Abuu Cabdillaahiyow, wama albidacu, maxay tahay? Qaalu ahlulbidaci, ahlulbidacu aladiina waa kuwa yatakalamuuna ka hadlaya fii asmaa'i illaahi wa sifaatih, asmaada ilaahay sifaatkiisa kuwa ka hadlaya dabaalanaya wey, sida khaldan u dabaalanaya, wa kalaamihi wa cilmihi wa qudratihi ka hadlaya. Laa yaskutuuna, aamusi maayaan, camaa sakata canhu asaxaaba, saxaabadu waxay ka aamuseen inay ka aamusaan ma ogola, iyo wataabicuuna, taabiciintii. Qaala akhbarana Abulxusein Axmed bnu Muxamed bni Cumar Azaahid Alkhafaaf qalana akhbarana Abu Nucaymin Cabdilmalik bni Muxamed bni Cadiyin Alfaqiih qaala xadathana Alrabiic bnu Sulaymaan, ardaygii Shaafici. Samictu Shaaficiya raximahu llahu yaquulu, isagoo le aan maqlay: laan yalqa Allaaha, ilaahay inuu la kulmo, alcabdu, addoonku inuu allihiisa la kulmo, bikulli dembin, dembi kasta, maa khala shirki, oon gaalnimo ahayn, baa axabu ilaya, aan ka jeclahay, min an yalqaahu, inuu la kulmo, bishayin, wax uun oo min alahwaa'i, bidaca ah. Qaala akhbaranii Abu Taahirin Moxamed bn Alfadl qaala xadathana Abu Camrin Alxiiriy qaala xadathana Abulazhar qaala xadathana Qabiisa qaala xadathana Sufyaan waa Thawri can Jacfar ibni Burqaan qaala wuxuu yihi: sa'ala rajulun, wuxuu weydiiyey Cumar bn Cabdilcaziiz can shayin, wax min alahwaa'i, bidaca ka miduu weydiiyey. Faqala wuxuu uhi: ilzam, laazim, diina asabiyi, ilmaha yar diintiisa, filkutaabi, dugsiga iyo meesha farbarashada iyo ku jira, iyo wal acraabiyi, ninka baadiyaha iska joogeen magaalo iyo buuq iyo murankan gelin, walha ka mashquul camaa siwaa daalika, intaa waxaan ahayn. Dadkaasi fitradii Ilaahay ku abuuray, fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha, bay ku sugan yihiin. Waxay ku jiraan xadiidkii Ciyaad ibni Ximaartuu sheegay ee Muslim iyo wariyeene, Ilahay uu yidhi: innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a, iyagoo nadiif oo toosan oo xaqa u janjeersanaya baan abuuray. Laakiin dadkan waxbaan baranaya intay dhaheen ahwaada iyo kalaamka iyo ay gashay, isaga fogow buu ku leeyahay. Aathaartani kii hore Imaamu Maalikna waa ka sugan yahay, kan dambe Cumar bnu Cabdilcasiisna Bayhaqina waa wariye, waa saxiix, sida Xaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacala Fatxulbaariga uu ku leeyahay. Kadib wuxuu yihi qaala akhbaranaa, wuxuu yidhi Saabuni: akhbarana Abu Cabdillahi Alxaafid waxaakimi qala xadathana Moxamed ibnu Yaziid qala samictu Abu Yaxya Albazaar yaquul samictu Alcabaas ibna Xamzata yaquul samictu Axmed ibni Abilxawaari yaquul samictu Sufyaan bn Cuyaynata yaquul kulu maa wasafa allaahu bihi, wax kastoo Allah uu ku tilmaamay, nafsahu, naftiisa, fii kitaabihi, kitaabkiisa, fa tafsiiruhu, tafsiirkiisa iyo macnihiisu, tilaawatu, inaad akhrida weyso. Carab matid, bilisaanin carabiyin mubiinin soo laguma dejin. Ninkii carabiga ee luqadii yaqaana qur-aanka inuu akhriyo macnihiisa weeye, oo macnaha daahirka ka muuqdaa loo jeedaa, iyo wasukuuta canhu, intaa waxay ka badan inaad ka aamusto. Atharkanna waa saxiix, Ajuriya Bayhaqina waa wariyeen. Kadib wuxuu yihi qaala akhbarana Abulxusein Alkhafaaf qaala xadathana Abulcabaas Maxamed ibn Isxaaq Asaraaj, waa ninka musnadka iyo kitaabta iska leh, qala xadathana Ismaaciil ibn Abilxaarith qala xadathana Haytham bnu Khaarija qala samictu Alwaliida bna Muslimin qaala wuxuu yihi: saaltu Lawsaaciya baan weydiiyey, imaamu ahli Shaam wa faqiihuha wa caalimuha, wa Sufyaana, Sufyaan bni Saciid Athawri, Malik ibni Anasin baa weydiiyey can hadihi alaxaadiidi, xadiida fi sifaati ku timid iyo waru'yati ilaahay in la arkayo. Faqaalu waxay amiruuhaa u mariya kamaa jaa'at, say u timid, bilaa kayfin, idin kayfiya qaab aan gelin. Aharkana sanadkiisu saxiix wey. Qaala alimaamu Zuhri wuxu imaamu ala'immati fii casrihi, a'immada imaamka ugu weyn ahaa wakhtigiisi, wa caynu culamaa'i alummati, culummada ummadda ka lagu farfiiqa ahaa fii waqti xilligiisi, wuxuu ihi cala Allaahi albayaan, alla caddayn baa lagu leeyahay, wa cala arasuuli albalaaq, nabigana gaadhsiin baa lagu leeyahay, wa calayna atasliim, innagana aqbal iyo hoggaansan baa la inagu leeyahay. Inuu aharkaas saxiix yahay oo turuq leeyahayna hore baynu usoo marnay. Wa can bacdi salafi waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen qadamu lislaami, islaamka gomadihiisa iyo tiirashiisu uu ku taagan yahay, laa yahbutu, sugnaan maayo, ilaa calaa qantarati atasliim, buundada in la aqbalo suu sharcigu ku yimid iyo waxyiga loo hoggaansaa maahane. Hadalkan waxaa iska leh Taxaawi fii caqiidatihi, Abu Jacfar Altaxaawi raximah llah. Qala akhbarna Abu Taahir ibn Khusaymat qala xadana jaddi alimaam qala xadana Axmed bn Nasrin qala xadana Abu Yacquub Alxunayni qala xadana Kathiir bnu Cabdillaahi Almuzani can abihi can jaddihi qaala qaala rasul lah sal slam ina hada diina, diinkan, badaa wuu bilowday ghariiban, isagoon la aqoon. Markii horreysay waxyigu imanayay, Ilaahay cibaadadii keliya loogu yeedhayey, wax ku cusub bahay dadka. Wasayacuudu, waa ku laaban doonaa, ghariiban, inuu yahay midaan la garanayninoo wax badan oo diintii dadka way ka lumi doontaa, kamaa badaas uu bilowday. Fatuuba, geed janna ay u sugnaatay, lilghurabaa'i, kuwa aan la garanayninee markaa diinta haysta ee lagula yaabayo. Qiila waxaa li yaa rasuula Allahi waman ilghurabaa'u, wa'ayo? Qala wuxu aladiina yuxyuuna, kuwa yuxyuuna, kuwa nooleeya way, sunnatii, sunnadeeda, min bacdi, gadaashi, yucallimuunahaa, baraya, cibaad Allah, ilaah addoommadiisa baraya. Xadiidkani waa daciifun bi hada tamaam, waa laba qaybood, midna waa ghurabada, midna waa tafsiirkooda. Qiila yaa rasuula Allahi waman ilghurabaa, intan dambaa daciifa, inta dambe way asaxday oo nabiga alay slat slam fatuuba lilghurabaa'i ilaa intaa laga soo gaadho waa fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Hurayrata, bada alislaamu gariiban wasayacuudu gariiban kama bada fatuuba lilghurabaa'i. Waana xadiid kaloo Muslimin wuxuu kaloo ka wariyay min xadiidi Ibni Cumara radia allahu canhuma, ibn sl min alislaam bada'a gariiban wasayacuudu gariiban kama bada'a. Intaas way sugan tahay. Tafsiirka ghurabada saddex baa ku soo aroortay tafsiir. In la yidhaahdo tanuu sheegay hadda waa riwaayadan aladiina yuxyuuna sunnatii min bacdi wa yucallimuunaha cibaad Allah. Riwaayadan Kathiir ibni Cabdillaahi Almuzani muttahamun biwadci alxadiidi waay. Walidalika waxyaaba aad imaamu Tirmidi intuu wariyey xadiidkiisa inuu xoogeeyo wuu fiican yahay yidhi, aad imaamu Tirmidi loogu qabsaday buu ka mid yahay. Tafsiirkaasi waa tafsiir. Tafsiir labaad waxaa ku soo aroortay in nabigu yidhi annusaacu min alqabaa'il, qabaa'il kala tegey dad ka soo ururo iyagu isdoontay oo iimaan iyo diin isugu xishay oo ikhwe iyo walaalo ku noqday weeye. Tafsiirkaasi waa min xadiidi Ibni Mascuudin baa laga wariyey, in alislaama bada'a gariiban wasayacuudu gariiban kama bada'a fatuuba lilghurabaa'i. Qiila waman ilghurabaau? Qaala annusaacu min alqabaa'il. Ruwaaddiisu xadiidka hiqaat weeye, ruwaaddiisu hiqaat weeye, laakiin culimmada qaar baa ku tacliiliyey Acmash iyo Abu Isxaaq cancana xadiidkay ku kala wariyeen iyo idiraab, sida Ibn Almadini rag lamida. Tafsiirka labaad waa in la yidhaahdo aladiina yuslixuuna maa afsada idaa fasada, yasluxuuna idaa fasada annaas, kuwa iyagu toosan weeye hadduu dadku fasaado, taasoo nusaac min alqabaa'ili ay soo gelayaan, kuwa sunnada nooleynayna ay soo gelayaan. Tafsiirka labaadna min xadiidi Sahl bni Sacdin wa Abi Hurayrata wa Sacd bni Abi Waqaasin wa Jaabir bni Cabdillaahi intaba waa laga wariyey. Athar mawquufu Cabdillahi bn Camr Caasin laga wariyana waa yahay Mursal, xadiid mursal ahoo Yaxya ibni Saciid laga wariyeyna inta mara kitaabkaad faahfaahintiisa ka helaysa. Labadaa tafsiir ee kale ee ghurabada ayaa ka fiican sanad ahaan midkan mu'alifku sheegay. Tafsiirka dambeba bicumuumihi tan caqiidada sunnada la fidinayo, aladiina yasluxuuna idaa fasada annaasu, si cumuuma haba u soo gashee. Calaa kulli xaal turuqdeeda iyo inta ka badan asaaniiddeeda risaaladan Salmaan ibn Fahd Alcawda ee Sifatu lghurabaa buu turuqdeeda ku takhriijiyey. Qofkii faahfaahin badan raba waa ka raadin karaa. Qaala akhbarana Abu Cabdillahi alxaafid qaala samictu Abalxasan Alkarisi yaquulu samictu Cali bn Cabdilcaziiz waa Bagawi yaquulu leh samictu Abaa Cubaydin Alqaasim ibni Salaam yaquulu leh almuttabicu lisunnati, sunnada qofka raacay, kalqaabidi qof gacanta ku hayuu ka mid lamid yahay cala aljamri dhuxul dab ohoo nooloo dhimbil daba. Wa huwa alyowma qofkaasaana maanta cindii agteeda afdalu ka fadli badan min darbi sayfi, sayf in lagu garaaca fii sabiilillaahi jidka Ilaahay. Ghaswigii tanaa maanta ka fiican, maxaa yeele ghaswigii islaamka uu waasac noqday, junuuddiisiina way bateen, gaaladiina waa daciiftay. Laakiin waxaan joognaa gudihii islaamkii, muslimiintii bay bidacii fideen. Qofka mudaha gudaha muslimiinta nadiifinaya inay diin ahaan iyo caqiid ahaan u saxmaan, gargaarka Ilaahay iyo diintay fidinayaanna qayb bay ka noqonoo way ku mudanayaan gargaar Ilaahay, iyagiina diintoodiibaa intii ahayd muslimka u badbaadi. Xadiidkan atharkanna wuxuu ishaar hadalkan wuxuu ku qoran yahay kitaabu naasikh walmansuukh liabi Cubayd Alqaasim bni Salaamin, Cabdilcaziiz Caliy bni Cabdilcaziiz kanaana ka warinaya. Sanadkiisuna waa sida kale waa saxiixo, ruwaadiisu waa hiqaat. Wuxuu yihi warwiya can Ilacmash, waxaa laga wariyey can Abiduxaa can Masruuqin qaala wuxuu yidhi dakhalnaa calaa Cabdillahi bni Mascuud baan usoo gallay, faqaala wuxuu yidhi yaa ayuha nnaasu dad yahow, man calima shay-an wax qofkii ogaada falyaqul bihi ha dhaho ha sheego, waman lam yaclam qofkaan ogeyna falyaqul ha yidhahdo allahu aclam, ilahay baa garanaya anuma garanayo. Fa ina min alcilmi waxaa ka mida an yaquula inuu yidhaahda limaa laa yaclamu wuxuusan garanaynin allahu aclam, ilahay baa garanaya inuu yidhaahdo cilmigay ka mid tahay, weliba cilmiga naafica ay ka mid tahay, sababtoo ah inuu qofku ka istaaga wuxuunan garanaynin caaqibada ka dhalanaysa jahli hadduu ku fatwoodo ugu sheego ummaddana lumiye isna luma, caaqibada ka dhalanaysana uu garanayo oo ka baqayo, hada alcilm annaafic. Qaala allahu caza wajalla linabiyi sal slam wuxuu ku yihi qul waxaad tidhahdaa maa as'alukum calayhi, qur-aankan iyo tawxiidkan aan idin gaadhsiinaya idinkuma weydiisanaya min ajrin abaalgud, wamaa ana miihi min almutakalifiina, kuwa waxaynan garanaynin isku cusleeyana aniga ma ahi. Atharkan waa saxiix, Imaamu Albukhaari baana fii saxiixi min ariiqi Qutayba can Jariir bni Cabdilxamiid can Alacmash kaga wariyey. Qala akhbarna Abu Cabdillahi alxaafid qala xadana Abualcabaas Almicqali qala xadana Axmed bn Cabdijabaar Alcutaaridi, ninkaa dacfi baa ku jira. Qala xadathanii abi qala xadathanii Cabdiraxmaan Aldabi can Alqaasim bni Curwata can Maxamed Kacb Alquradi qala wuxuu yihi dakhaltu waxaan usoo galay calaa Cumar bni Cabdilcaziiz, fajacaltu waxaan guda galay xilligu wilaayada hayay wey iyo khilaafada guud, fajacaltu waxaan guda galay anduru ilayhi inaan fiirinaya nadaran shadiidan fiirin adag. Faqaala wuxuu yihi innaka latanduru ilaya waxaad ii fiirinaysaa nadaran fiirin maa kunta tanduruhu ilaya aadan ii fiirin jirin waana bilmadiinati anuu Madiine kula joogay, waagaan Madiina wada joognay sidan maadan ii fiirin jirin waxaad fiirinaysaa. Faqultu waxaan ku uri litacajubi waan kula yaabanahay. Faqaala wuxuu wa mimaa tatacajab, maxaad la yaabantahay? Qaala wuxuu yidhi Maxamed ibni Kacab qultu waxaan idhi limaa xaala waxa isbedelay oo min lawnika midabkaagii ah, wanaxala daciifay oo caatoobay oo min jismika jirkaagii ah, oo wanafaa daatay oo min shacrika timahaagii buubay ah. Qaala wuxuu yidhi inta weli timaa igu yaalla welina waan socdaa. Qaala Cumar wuxuu yidhi marka kayfa walow ra'aytanii haddaad ii aragtay say ahaan lahayd bacda halaathatin 3 maalmood kadib fii qabri anoo ku jira, marka lay aaso 3 beri kadib haddaad intaad ii timaada qabriga igu arki lahayd si adigu isaan noqon lahaa. Waqad saalat iyadoy soo dareertay dhacaankii xidqataaya labadayda ilyaro calaa wajnataya labadayda dhafoor ay ku soo daateen, wa saala min kharaya labadayda duleele sankuna ay soo dhacaan ka soo daatay fii fami afkayga sadiidan dhacaan uu kaga soo daatay. Kunta lii ma ahaan lahayd ashadda nukratan inkiraad iyo layaab iyo tacajub Mid ka badan dabcan waa haa. Haddaad iga filaysay xilkan iyo kursigaan haya inaan dhalaalo, taasunbaa iga dambaysa. Haddaan is ilaaliyana, jirkanoo la cayiliyey oo la dhalaaliyey wax macnoo badan ma sameeyo. Alla kacabsiga iyo toosnaantaa samaystay intaa iska daysa taas. Xadiidni ii sheegay xadiidan xadiid kunta xadathaniihi aad hore igaga sheegtay can Cabdillahi bni Cabbaas, xadiidkaad waa hore Cabdillahi Cabbaas iga sheegtay iigu soo celi. Qaala wuxuu yihi qultu waxaan ihi xadathanii Cabdullahi bni Cabbaasin radi allahu canhuma yarfacu lxadiid isagoo koryeelaya ila nabiyi rasul lah sal slam. Nabigu qaala wuxuu yidhi ina likulli shayin wax kastaba sharafan buu leeyahay, wa ashrafu lmajaalisi fadhi kan ugu sharaf badanna mastuqbila bihi alqibla, wixii qiblada loola jeedsada wey. Fadhi aad fadhido qiblada u jeedo baa qaab fadhi ugu fiqiin badan. Laa tusalluu ha tukanina khalfa naa'imin qof hurda gadaashi, walaa muxadithin qof sheekaynaya. Qofka sheekaynana wuu ku tashwiishin oo ku waswaasin. Qofka hurdana bilaabaa naafiya wax ka timid. Waqtulu lxayata dila waalcaqraba, abeesada iyo dabaqallooca iyo hangaralaha dila. Wain kuntum aad ahaataanba fii salaatikum salaaddiinaad ku jirtaan. Walaa tasturuuha ta asturinoo hadadina aljudura gidaarada bithiyaabi dhar. Waman nadara qofkii eega fii kitaabi akhiihi walaalkii kitaabkiisa bigayri idnihi idan la'aantiisa, fa inamaa yanduru wuxuu eegayaa fi naari, naar buu eegayaayo waa ku dambaabayaa, naar buu kasbanayaa. Alaa unabiikum idiin sheegaa bishiraarikum kuwa idinku liita. Qaaluu waxayna balaa yaa rasuulallahi noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi aladii yajlidu cabdahu addoonkiisa midka dilay ee shaabugee gacanta garaaca, wayamnacu ka reereeba rifdahu cadiyadiisiiyo bixintana reeba oon waxba sadaqaysan, wayanzilu waxdahu keligiina degasaan loo martiin. Afalaa unabiikum idiin sheegaa bisharin kuwa ka xun min daalika kaa ka sii xun, aladii yabqadu nnaasa midka dadka u cadhoodee naca, wayabqaduunahu ay nacaan. Afalaa unabiikum idiin sheegaa bisharin mid ka sii xun min daalika ninkaasna, alladii kii laa yuqiilu aan cafinin cathratan turunturo, qof turunturooday oo khaldamay qofkaan cafinin aan u dhaafin, walaa yaqbalu aan aqbalin macdiratan cudurdaarasho loo cudurdaartay aan aqbalin, walaa yakfiru denban qalad laga galayna aan dhaafin. Awalaa unabiikum idiin sheegaa bisharin min daalika kaaku ka sii xun, alladii kii midkii way laa yurjaa khayruhu khayrkiisa aan raja laga qabin wax inuu wax taro, walaa yu'manu sharuhu dhibkiisana aan aamin laga ahayn. Man axaba ninkii jeclaada an yakuuna inuu noqdo aqwa annaasi dadka qofkan ugu xoog badan, falyatawakal cala allah ilahay tala saarto. Waman axaba ninkii jeclaada an yakuuna inuu yahay noqdo ahaado aqna annaasi dadka kan ugu hodansan, falyakun ha noqda bimaa fii yadillaahi waa ilaahay gacantiisa ku jira arsaaqda awthaqa minhu midka ka kalsoon bimaa fii yadi khayrihi qof kale gacantii waxaa ku jira. Waman axaba ninkii jeclaada an yakuuna akrama annaasi inuu noqdo, falyataqi illah ilahay ka baqo. Ina Ciisa calayhi asalaam nabi Ciise qaama fii qowmihi tolkii buu dhex istaagay oo faqaala wuxuu yihi yaa banii Israa'iila reer bani Israa'iilow, laa takalamuu ha ku hadlina bilxikmati hadal xikmad lahoo macno iyo qiimo leh cinda aljuhaali dadka juhaashaan garanaynin, oo fatadlimuuha xikmaddii aad dulmidaan meelaan meesha ahayn dhigtaan, walaa tamnacuuhaa ha ka reebina ahlahaa dadkii mutay, oo fatadlimuuhum dadkii aad dulmidaan oo waxay xaq u lahaayeen aad u diidaan, walaa tadlimuu ha dulminana, walaa tukaafiyuu ha u abaalgudina daaliman qof ha dulmiyey, oo fa yabtula fadlukum fadligiinnii uu buro cinda rabbikum Rabbigiin agtiisa. Alamru halaatatun arrintu waa saddex. Amrun arrin bayinun uu cadyahay rushdu hanuunkiisa, fatabicuuhu raaca. Wa amrun arrin bayinun ay caddahay hayuhu baadinimadiisa, fajtanibuuhu ka fogaada. Wa amrun arrin ikhtalaftum fiiha isku khilaafteenoo fakiluuhu lilaahi caza wajal alla u tala saarto sharcigiisana ula noqda. Halkan intan dambe weeye maxalu shaahidku. Xadiidkani daciifun jiddan wey. Cabdiraxmaan adabi, Cabdiraxmaan bn Qays, Abu Mucaawiyata Azacfaraani, Abu Zurciya keyrkii waxay leeyihiin waa kadaab beenta dejiya. Qaasim bnu Curwatana waa majhuul. Duruqda kale lagu wariyeyna wax badan ma dhaanto. Dariiqa Hishaam bni Ziyaad Abilmiqdaam oo marna la yidhahdo Hishaam bni Abi Hishaamna waa nin muttaham bilkadiba. Ninka la yidhahdo dariiq kaloo lagu wariye Maxamed ibni Mucaawiyata waa Naysaabuuriye, isna waa nin kadaab ahoo beenta dejiya. Waxaasoo dhani tasiixa Xaakim uu aathaartan xadiidkan tasiixiyey Waxaa la yidhahdaa min afxashi awhaami alxaakim, awhaamtiisa kuugu foolxun bay ka mid tahay. Abulmiqdaam waa matruuk, Maxamed bin Mucaawiyatana waa kadaab, wamaca dalika xadiidkoodii inuu taqweeyo marka ma ansixin xadiidkaasi. Intaas ayay masalatu nuzuul iyo aathaartii daba socotayee sunnada in la raaco, bidcada la iska ilaaliyo, nusuusta loo hoggaansamo, say Ilaahay u soo dejiyey, waxyiga kitaabka sunnada la qaato. Intaasay ku eg tahay masalada ay cashirkeennu ku eg yahay. Inta cashirka xiga iyo aliimaan bilbacthi wa bacda almowt aan tegayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.